Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shanta faa'iido ee laga helo faytamiinka lea vitamin D ama faytamiinka lea vitamin D, shanta faa'iido ee uu leeyahay jidhkeenna ee loo baahan yahay markasta in la xasuusnaado. Faa'iidada ugu weyn waa immune health, waa caafimaadka difaaca jidhkeenna. Haddaad hesho xaddi kugu filan oo vitamin D ah, waxaad helaysaa difaaca caafimaadka difaaca jidhkaagu inuu xoogaysto oo uu labanlaabmo oo uu quwadaysto ayaa isku arki doontaa. Qaybta labaad waa bone health, caafimaadka lafahaaga ayaa waxay noqonayaan kuwo tayo leh oo tamar leh oo tiirsi fiican leh, oo mar kasta caafimaadka laftaadu ma noqonayo mid daciifa ama mid markaa dabcaana ma noqonayaane, waxay ahaanayaan caafimaadka laftaadu mid dhammaystiran oo buuxa oo jooga. Qaybta saddexaad waa tissue health, nudayaasha isku cufan ee luqadda caafimaadka lagu magacaabo tissue-ga ayay caafimaadkooda sar u qaadaan. Nudayaashaasi haddii ay dhaawacmaan wuu repair gareeyaa, haddii ay markaas ay meesha ka baxaanna waxa uu ka qayb qaataa kaalmaynta iyo caawinta in nudayaal cusub oo isku xidhan jidhku uu samaysto si uu tamar iyo quwad u yeesho. Qaybta afraad waxa weeyaan colon health, qaybta colonka la yidhaahdo ama qaybtaas wareegga mindhicirka ee wareegsan ayuu ka qayb qaataa caafimaadkiisa. Waxaanu keenaa ama uu abuuraa in ay mindhiciradu si fiican ay u shaqeeyaan. Tuumbada ka bilaabanta afka ee dabada ku dhammaata iyo qaybta colonka la yidhaahdoba waxa uu ka qayb qaataa caafimaadkooda. Dheefshiidka hadday noqoto, mindhicirada hadday noqoto, intaba caafimaadkooda ayuu caawiyaa oo uu support gareeyaa. Qaybta ugu dambaysa waxa uu ka qayb qaataa caafimaadka ilkaha. Mar kasta oo xaddi kugu filan aada hesho oo vitamin D-ya, waxaad helaysaa in caafimaadka ilkahaagu ay wanaagsanaadaan oo dental healthigaagu u fiicnaado. Ilkaha haddii vitamin D deficiencies ay kugu timaado ama vitaminkan la yidhaha vitamin C uu ku yaraado jidhkaaga, waxaa la arkaa ilkahaagu inay jabaan ama inay dilaacaan ama inay qarax ay sameeyaan. Haddaba faa'iidooyinkaa isku dhafan ayuu leeyahay oo uu jidhkeenna u leeyahay vitamin D. Vitamin D-gu meelaha ugu waaweyn ee laga helo waxaa ka mid ah inaad isaga oo supplementiya oo la diyaariyo aada isticmaasho, inaad cadceedda aada u baxdo iyo cuntooyinka organiga inaad isticmaasho. Intaaba waad ka heli kartaa. Inahaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.